Wiilkan wiil walaalkay weeye, ma fahantay? Haddaa raba caawaaba guursana, xaa idinkaga shaqo jiro? Xaa idinkaga shaqo jiro? Wiilkaas Axmed Zakina habeenkaasa aniga asaga live inaa is aragno noogu horeysay, first time aa is aragnay ahayd. Aqoon hore waa isu laheen, laakiin live aa is aragnay habeenkaasaa iigu horeysay. Xataa codkii aad ka xirateen oo dhahay waa ku taageera, ana alle umay walaal anaa ku taageera.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna inaad subscribe noo sartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta horedaa ka mid tahay, waa ku mahadsantaa lasii joogtaa. Kaaga like dhaca iska sii, wix fikradda ah commentiga noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kuna soo dhawada janaalkeena maalin kale oo qurux badan. Isoo naqa dambe xiise leh. Waxaan rabaa muuqaalkan marka inaan wax yar ka dhaho gabadha walaasheena youtuberada ah, caan dhalay, Hodan Online, oo shalay iyo maanta muuqaal ay TikTok soo dhigtay ayadii Axmed Zaki ama muuqaalo caadi ayada ay leedahay si xun loogu karbaashay. Ayaan rabaa inaan wax yar ka falceliyo. Ayadana ay kasoo hadashay oo video ay kasoo duubtay. Ayadana tala yaraan rabaa inaan siiyo dadkan. Waxaan rabaa inaan tala yar siiyo, balaan isla dhegeysano, wax yaran isla daawano.
Haddaa wax samaynayna idinka idinkagalama tashanaayo, haddaa guursana idinka idinkagalama tashanaayo. Wow, kastuumada iga soo bedela horta reer TikTok, idinkaa la idinka bartay shuuba.
Oray ragow, oray ragow.
Idinkaa la idinka bartay shuubaani dhashay. Inta xun weeya naagaha waxay weye kastuumadu soo ureyso ee kommentiyada aniga iigu dhegan, ee diraca faraqa iiga dhegan, diraca iiga fuqa. Halow, maqal ma jira, ma lis maqlaa?
Inta xun waay dhib. Waa sax oo qofka haddii uu wax samaynayo ama haddii uu guursanayo ama haddii wax walba uu qoraayo, haddii wax walba uu samaynayo, naftiisa isagaa mas-uulka ah. Okay, shuwaa idin dhashay, laakiin waxay ahayd Hodan, Hodan shuwaa idin dhashay waxay ahayd. Ka daaya gabadha, gabadha ka daaya, ka daaya. Videogan wuxuu ka dambeeyey Axmed Zaki iyo ayadoo muuqaal isla soo duubay ama video yar oo la yidhi Axmed Zaki sawraa lasoo dhejiyay, arkay waa hebel isguursaday laleeyahay. Horniyow, qofka hadduu youtuber yahay oo bulshada magac ku dhex leeyahay iyo qofka hadduu fanaan yahayna, markay is arkaan sida caadiga dadka caanka ah videoya isla galaan ama sawiro iska duubaan. Marka caadi iska dhig Soomaaliya, labadii sawir isla gashaba ma ahan inay israbaan. Okay.
Kommentiyada aniga iigu dhegan ee diraca faraqa iiga dhegan, diraca iiga fuqa. Halow, maqal ma jira, ma lis maqlaa? Mind your business, guys. Mind your business. Hallow, ma lis maqlaa? Businesskiina mind garaysta. Snapkaygaad kasoo qaadateen videogaas. Wiilkaas Axmed Zakina habeenkaasa aniga asaga live inaa is aragno noogu horeysay, first time aa is aragnay ahayd. Aqoon hore waa isu laheen, laakiin live aa is aragnay habeenkaasa iigu horeysay. Xataa codkii aad ka xirateen oo dhahay waa ku taageera, ana alle umay walaal anaa ku taageero, wiil walaal oon jecloon taageeraa tahay. Ma fahanteen? Adaa ka mida maslaxo naagta ugu
Waa saxoo dadku markay bulshada magaca ku dhex leeyihiin oo kor ay iska socdaan, dadkan caanka oo dhan ama bulshada wax soo duuba, social media ku jiro ama TikTok ama YouTube ama Facebook, haddaysan isla hadlin ama haddaysan is arkin live, micnaheeda maahan inaysan is aqoonin. Kor waa la iska yaqaanaa. Kadib marka la kulmo, war hebel haa heblaayahaye waa ku taageera, hebel ana sidoo kale waa ku jecla waxyaabaha soo gudbisid. Video waa la iska qaadaa, sawira la iska qaadaa. Marka iyadii Axmed Zaki hadday meel ku kulmeen, qofka youtuber ay tahay, asagan uu fanaan yahay, sawiro waa isla gali karaan, waa isla hadli karaan. Waa dad bulshada magac ku leh, dadka ka dhex muuqda ah, video waa isla gali karaan. Laakiin cod ka soo xirtiin oo hees soo saartaan oo dhahdaan goorma guursanaysa iyo waa guursatay, waa laga fiican yahay. Gabadha mashquulka ka daaya. Hodan, adiguna taladan ku siina waxay tahay, Soomaali adiga caan u noqday, adigaa kaamirad u hor yimid, adigaa bulshada magac u dhex yeeshay, Soomaali oo ah dadka adduunka ugu xun. Dee hala i ammaano ama hala i wada jeclaado ama wax xuniya layga sheegin, socon mayso. Shan qof hadday ku caysa, shanna waa ku ammaanay. 10 hadday ku ammaanto, 10 aa ku caynaysa. Marka waa in maadaama bulshada magaca ku dhex leedahay aadan waxba ka soo qaadin dadka caytam. Inta wanaagsan commentigooda keliya la qaato.
Qoran tahay shuuboy, kastuumada soo bedel horta kow.
Ma fahanteen? Marka iska dhaaf, ilmaadeerayaal, daraamada iska nafisa. Wow, mind your business, guys. Life ma lihdin miya? Haddaa isqaawiyo, haddaa cirka ka soo dhaco, haddaa diinta ka baxo, haddaa iswaalo, haddaa
Maxay tahay? Heesay nuu shideen, heesay nuu shideen. Waa saxoo, qofkaasaa free ah, wuxuu doonu soo gudbinayaa. Way isqaawisay, way is yeeshay hadii lagu dhaho marada qoorta ay ku bannaan tahay Hodanay, waxay tahay waxaa lagu leeyahay gabdho badan oo qaawano dharka dhigtayoo waxay rabaan ama wiilal qaniisiin aho ama dad wax isfuulfuul ka shaqeeyo ama maanta oo dhan soo gudbiyo oon laga hadlin ayaa jirta. Laakiin adiga waxa lagaga hadlaya waxay tahay qof wanaag loogu bartay, qof la jecel yahay ayaa tahay. Sidaasay dadka badanaa kaaga hadlaan. Haddii lagu dhahay qoortaadaasa qaawan, qoortaa asturo, intaasi aniga wax xun uma arko, wayna wanaagsan tahay, waana waajib. Qoortaada asturo, inta kale dhagaha maraayadaha ka dalaco. Choiceka adaa le, waxaad doontaa samayn kartaa, mafahanti? Marka Soomaali aan qancinaa ama Soomaali inay wada jeclaataan rabaa, ha sugin adi, okay.
Anayo, but too much baa tihiin wallahi, reer TikTok too much waay. Snapkaygaad video ka soo qaadanaysaan, maxaan iga gala waxaan samaynayo? Wiilka wiil walaalkay weeye, ma fahante? Haddaa raba caawaawa guursana, xaa idinkaga shaqo jiro? Maxaa idinkaga shaqo jiro?
Ahee, taas been maahan. Qofka xilligu rabo wuu guursanayaa, xilligu rabo wuxuu rabo samaynayaa, xilligu rabo farxayaa, xilligu rabo dadkiisa dhexgalayaa. Soomaaliya adigan hal kamid oo idinka qaldan waxay tahay oo gabadhan aan idin leeyahay ka leexda. Gabadhu haddii nin ay qabtay, ay isqabeen, oo tii Rabbi u imaato oo la kala tago oo ninka geeriyoodo, asaygii iyo waqtigii uu dhammaadayna, gabar yarna ay tahay, micnaheed maahan inaysan farxi karin, micnaheed maahan inaysan dadka dhex geli karin, micnaheed maahan inay ninkay rabto guursan karin. Waxay doontay samayn kartaa. Qof saacaddan hadday halaawdo, waqtiga ma istaagayo. Qofkii geeriyoodo, labadii qof oo kala tagto, nolosha horay u socontaa, looma joojinayo, adduunka uma istaagayo qof dhintay ama qof ay kala tageen. Nin wax furay, khayr khalqilahi sala Allahu alayh wasalam adduunuu ka tagay, cid joogaysaa ma jirto, qof walba wuu baxayaa maalintiisa. Marka gabadha haddii asaygii uu ka dhacay oo maanta dadkeed ay dhex gashay, ay habi tahay, caruurteed ay korsanayso, ma waxaad rabteen farxaddaas yarta oo dadka ay kula dhex jirto, ay dadka soo dhex galayso, miyaad u diidan tihiin inay qol isku soo xirto, ay murugooto, noloshii hore ay xasuusnaato, isku dhex yaacdo, hadhowna gaalada ay dhaan stress ha qabtaayo, ilmihii aabbaana Allah u naxariistee maadaama mar hore u dhintay, saas looga yaacaa rabtiin miya? Gaal hadda haddii wax yar aa qaqaladid, dhow dhow waa leeyahay qofkan Doctor Xabeeb toosa lagu diraa iyo Sheekh Rusheeye. Anigu si liida u socday Rusheeye loo lahaa ayagaa iska daaliil. Marka qofka wuu farxi karaa, wuu damaashaadi karaa, weliba way guursan kartaa, waa gabar yar, dad way la kulmi kartaa, free waaye, nolosheeda ayadaa xor u ah. Hadduu qaldamo qofka walaala oo aad jeceshihiin, wiilkii hadduu wax qala sameeyo, walaal waxaan diiniyan kuuma wanaagsanay da, yes, warcad waay. Gabadhadii maro qoorta ka dhacdo ama gabsaarka dhinac ka dhaco, walaalay miyaha, gabar aan jecelnaha tahay, is astur, sidan kuuma wanaagsana, yes, warcad waay, waa liswaaniya. Qof ku jecel waa kan ku waaniya. Laakiin ma farxi kartid, ma qosli kartid, dad ma dhexgeli kartid. Shalaab laga dhintee, goormay ba rag la kulmee, goormay ba dad caana la kulmee, goormay farxe, goormay hees dhegeysane, goormay sidaan u damaashaade? Waa qalad cad ee ka dhammaaday. Ilahay ka cabsada. Gabadha qol mugdi inay isku soo xirtay, ooysay, maantana stress iyo balaaya isku ridaa rabtiin, maya, ha laga dhamaado gabadha. Ilahay ka cabsada, ka xishooda.
السلام عليكم.
Ahleen.
Xaasaska walaa
See tahay xaaji? Mi xaajigii, miweyntii iyo Hodanoo miyaradii.
Hay.
Ii wara, see tahay xaaji? Fiican tahay? Waxbaa duubay. Hey, I'm not mad wallahi. I'm intay joognaa. Aniga idinla hadlayo gooraan dhimanaya ma ogi. Waa ku jiifa, waa ku soo toos.
Yes. Ayadana taladan siinaya waxay tahay, Hodanay, dadkan inaad usoo jawaabtid maalin walba, commentigood uu ku saameeyo, video aad soo duubtid oo aad usoo jawaabtid ama magacooda soo qaadatid, intaasay rabaan ama ay ku niyad jabiyaan, farxaddaada ay ka hor istaagaan.
Marka waxaan ku leeyahay, wixii diintaada wax u dhimaya iska ilaali. Inta kale biniaadam waxba kaama gelin, waxba kaama gelin. Social media adiga uma soo gelin in aad dad qancisid, biniaadamna ma qancin kartid. Horay uga sii soco, dhig jalaqa u siin. Anada alxamdulilah nolol horaan ku jiray, gabar horaan wada joogin, tusaale waa ogtahay, wax walba waa la socotiin. Social media ma imaan jirin. Alxamdulilah, wixii waqti waa dhammaaday, calafkii aa dhammaaday, mid cusub hadda timi. Social media soo wada galnaa. Fiidiyoyo horoon dhahay, haddii xaajiyadeyda aan keeno Doctor Xabeeb hala igeeyey, waa waalanay, Rusheey hala igeeyey, maalin walba kelmadaasaa la isoo qoraa, uma jawaabin, waa ka aamusay. Qofku waa daala haddaa ka aamustid. Aamusnaanta waa jawaabta ugu kulul oo qofka la siiyo. Silent ka gal, wuxuu rabaa waa laga aamusaa qofka, laakiin haddaa warkooda ugu gubo ha hadashidoo u jawaabtid, intay rabaan waa intaas. Maalin walba waxbay soo qorayaan.
Dhimanayo saacaddeena leen sugaynaa. Maxaa rabti inaan sameeyo? Ma idaysaan? Acuudu billah, wallahi too much wey. Ani hadda I'm not mad, okay? I'm not mad, wallahi. I'm just waa idiin sheegaya, you know how I feel. Ma xanaaqsani, ma xanaaqsani, laakiin just waa idiin sheegayaa. Waxa wixiina waa ka badbadis weeye, ma fahmaysin? Iska kaydaay, walaashiin baa ahay naagaan.
Iska kaydaaya, walaashiinan ahay iyo hala nabadgeliyo. Soomaali kugu nabadgelin mayso. Niman shantaada kaa reebina layidhi, abow sharci kaama reebo. Soomaali barya i tuugtin wax kuma lahan. Waxaad keliyad uga reyn kartaa, Hodanay, haddii lagu soo caayo, haddii lagu soo fadhiisto, haddii lagu soo karbaasho, wax walba lagu dhaho, afka dadka qabsatid. Wixii adiga sharafkaaga iyo diintaada iyo sumcadaada waxaan u dhimaynin iska ilaalisid. Cid aad u baahan tahay male, ha u joojin. Qof inaad raali garaysid ama qof inaad qancisidna social media uma soo gelin, dantaada u soo gashay. Qof meeluu ku sugan yahay aadan ogeyn, wiil iyo gabar wuxuu yahay aadan ogeyn, bustaa hoostiis ka soo caaytamay, hadduu hadalkiisa ku gubo, kaamirada soo qaadatid oo maanta oo dhan soo jawaabtid, soo jawaabtid, adi unbaa ku waalanaya maogii, wax isbedelaya ma jirto. Waan ugu jecel yihiin Soomaalida. Waxaan nahay dadka Soomaaliya. Muqdisho markii la joogo, ciddii taqaanaa taqaanee, dameerka ayaa la dhaansan jiray awal biyaha. Hadda maaha, dameeraa la dhaaminaa biyaha, dameerkii meelahana laga duleeliyaa. Adeertaan soo xasuusta hadda markaa weynaada la caqliyasta inay dulmi ahayd. Dhinac yaraa laga dhaawacaya dameer kelida korkeeda. Beri biyaha markii lagu soo raro, hadduu socon waayo, meeshaa laga juqaynaya, joq, waa carara, guriga ciyo u tagaa. Marka dadkan waxay rabaan qofay sidaasoo kale u duleeliyaan. Maalin walba comment lagu soo qoro, soo qaadatid, lagu juqeeyo, aa xanaaqdid, aa gubatid, beri uu kuu soo qoro, beri dambe uu kuu soo qoro, markii dambe aad waalatid oo maryaha dhigatid. Aamus, dantaada ka wado, nef ha usoo jawaabin. Habeen walba video walba aan soo dhigay, Rusheeyaan ku wada liile iyo balna lii qabtay, meeqa balna lii qabtay, Rusheey iyo Doctor Xabeeb Ambaaji, waa laga aamusaale bas, muudka gal.
Kastuumada ku urtayna kastuumooyinkiina soo dhaqda, okay? Kastuumooyinkiina soo dhaqda.
Marka intaasa uga baxaya muuqaalka uu dheeriya, intaan ka badan ma soo qaadan karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adinkana waxaa idin leeyahay, waana abuurisa ka horreysay, daaya, lidin ma deynaysiin, dadku ma deynaysiine. War Shiine Culay ma aragti? Shiine Culay iyo Xasan Toob adduunkaba labadaasaa ka raay. Social media haddaadan sidaasoo kale ugu dhaqmin oo isdabaalinin, wallahi inaad waxba ka qaadin, waa waalane. Aniga hadda sidaasoo kale wax walboo lii dhaho, wax walboo liisoo qoro, wax walboo liisoo jawaabo, ani xaajiyadeyda isku faraxsan, nolosheen cusub iska damaashaadeen. Video yar haddaa iska soo duubtid, Snap dhigtid ama TikTok dhigtid ama YouTube dhigtid, haa, islaanta hore ilmaha kuu dhashay, maxaa la ku dhaga hadle, aa ku qalbigeeda dhowr hebel dhowr, aa ku caasisay, waa ku yeeshay, waa ku jasartay, maba ogaba waxa meesha ka jiray. Waxaan ku sugannahay looma jawaabo, waa la iska aamusaa bis. Asaa daalaya qofka maanta dhan wax u qoraa u qoraa, asaa daalaya. Wuxuu leeyahay, war qofkan iniyo waxba lagama qabay, hore u soco, keep going ku leeyahay. Laakiin haddaa saan usoo jawaabtid oo u gugubatid, intay raadinayan waa intaas. Maxaa u badbaaday? Aamus, ha u jawaabin. Haddii qoortaada ay qaawan tahay, gacantaada, jirkaaga meel qaawan yahay, cooro jirkaaga, gabar weynaa tahay, dan waa taqaana adigaba, islaam aan nahay, is astur, ka danayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ugu baxaya idaaya iyo walaashiinahay nabadgelyo. Wallahi inaan cidina aysan kugu nabadgelin. Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir loo qoraa comment ama dislike la saaraa, wax xun loo qoraa. Dadkaasaan ka dhalan, iskaba daaba.
Adoo biniaadim oo caadi oo biniaadim waa liya, laakiin qof wadaad ahayn in lagu nabadgeliyo. Waa arrintaan uga baxayaa, gabadha la nabadgeliyo, Ilaahay laga yaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Bye.